Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maansadani waa Baroordiiq, waxaanay ka hadlaysaa dhacdadii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Inkastoo geeridu xaq tahay, islamar ahaantana Ilaahay jideeyey, haddana Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ka ducaystay mawludqaflaha. Hore waxaa masiibo loogu tilmaami jiray qof daad qaaday iyo qof gubtay, balse dhacdadani waa halaag. Waxaa ku geeriyooday qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay aqoon-yahan, dhallinyaro, culimaa udiin, hooyooyin, dhallaan, isku soo wada duuboo 15 daqiiqo gudahood ayay dad islaam ah oo Soomaaliha geeridu ku soo xaadirtay. Waxaan tacsiyadaynayaa ehladii ku waayey dadkooda, waxaan Ilaahay caafimaad uga baryayaa intii ku dhaawacantay, waxaana naxariistii janno Ilaahay u weydiinayaa intii ku geeriyootay. Maasadanna waxaa la yidhaha Xamar Dhaxalumay Helin. Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaanka iyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqda iyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada, Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya, Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel, Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb, Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah, ninka diin ku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabarguye, masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada, nabadhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan, dhulgariirkan faalle waxa dhacay balsuuree, dadkan dhammacdulaysee dhuundhuumay ee huray, arday dhigata diin iyo dhakhtar iyo aqoon-yahan, inta oday la jaray dhinac ama dhabarka ruux go'an, waxa dhiig qulqulay iyo ubadka isku dhegay ee dhidig iyo labkuu yahay ehelkoodu dhaadayn, ku dhowee garaadkoo dhugoo isweydii maydkani muxuu dhimay. Weli weli dhagarintaa lee kama dhicin adduunyada, xere dhiigta aadmiga dhulka hooye laga dhigay taariikhdu may dhigin. Iska daa qof dhaayaha ilmo dhibiq ka soo tidhi ay dharkiisa qoysee, ilaa dhaca qiyaamuhu dhagaxaanta ciiddiiyo dhirtaa oohin wadilayd, qaylada iyo dhawaaqana dadkaa dhagabeelila. Yaa damiirka dhaawacay, iilka dhigay wanaaggii, naxariista dhoofiyey, iimaanka kala dhimay. War miyaan la dhimanayn, adduunyada la dhaafayn, dhooba laysku awdayn, feedhuhu isdhaafayn, qaydcad laysu dhuubayn, dharaar aan qareen jirin, weyse aanay dhowrnayn, qof kastaa wuxuu dhigay gacan looga dhiibayn, xisaab lagu dhadhaarayn, ka dhambalay dadweynaha, dhuuxa daadshay maatida, dhegta dhiigga darayow, ka iimaanku dhiman yiyo ninka dheer la baxayow, qiyaamuhu markuu dhaco maalintaan dhufays jirin xaggee xaggee baad ku dhuumani. Ninka dhiig islaameed ba'anaa ku dhiiraday, dhagarqabahan yaa yidhi dhalashaad wadaagtaan. Dadku maanay dhaadayn, dadku maanay dhuwanayn, dadku maanay dhiiliya dab dhexdooda laga shido ka ilbaxayn dhibaatada. Haddaan ruux ku dhici karin inuu gacan ku soo dhigo oo dhambaal ka soo diro, halkay dhaabadaystaan irbaduub awooddood kumay dhiiradeen qarax kuwa dabinka dhigaya ah ee dhameeyey maxastii. Haddaan shicib dhan kala socon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maansadani waa Baroordiiq, waxaanay ka hadlaysaa dhacdadii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Inkastoo geeridu xaq tahay, islamar ahaantana Ilaahay jideeyey, haddana Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ka ducaystay mawludqaflaha. Hore waxaa masiibo loogu tilmaami jiray qof daad qaaday iyo qof gubtay, balse dhacdadani waa halaag. Waxaa ku geeriyooday qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay aqoon-yahan, dhallinyaro, culimaa udiin, hooyooyin, dhallaan, isku soo wada duuboo 15 daqiiqo gudahood ayay dad islaam ah oo Soomaaliha geeridu ku soo xaadirtay. Waxaan tacsiyadaynayaa ehladii ku waayey dadkooda, waxaan Ilaahay caafimaad uga baryayaa intii ku dhaawacantay, waxaana naxariistii janno Ilaahay u weydiinayaa intii ku geeriyootay. Maasadanna waxaa la yidhaha Xamar Dhaxalumay Helin. Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaanka iyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqda iyo colaadaha. Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada. Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya. Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel. Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb. Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu ku bilaabeynaa Ilaahay isagoo sifeynaya muxuu ahay muuminiinta. Wuxuu yidhi hadday musiiba ku dhacdo waxay yidhahdaan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen dadkii inaga dhintay Ilaahay samiriya iman ha inaga siiyo, si gaara Ilahay samiriya iman ha uga siiyo eheladii iyo qoysaskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii muxuu ahaayey boqolaalka ahaa ku dhintay qaraxii mutawaxishka ahaa, majzaradii xasuuqii ka dhacay Soobe, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Inteena dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo insha Allah. Muxuu ahay muuqaalkan tooska aad noogu daawanaysaan, waxaan doonaynaa muxuu ahay inaan dhowr arrimood muxuu ahay idinla wadaago oo aynu muxuu ahay isweydiino iyo waxyaabo ku aadan muxuu ahay qaraxaas inaan muxuu ahay idinla wadaago insha Allah. Waxaa isweydiin leh marka ugu horeysa inaynu muxuu ahay dhowr su-aalood isweydiino. Yaa fuliyey qaraxa? Su-aasha la isdul taago, yaa fuliyey qaraxa noocaas oo kalea ee loogu talagalay in dad badan lagu gumaado? Ta labaad ay tahay inaynu isweydiino waxa weeye waxyaabaha ay tahay inaynu mustaqbalka arrimaha noocan oo kale ah inaynu kaga hortagnaa maxay tahay? Sidoo kale maxaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inagu waajiba inaynu qabanno hadda? Maxaa inagu waajiba inaynu qabanno arrinkan? Qof kastaaba maxaa ku waajiba inuu qabto? Sababtoo ah qofku markuu isweydiiyo maxaa igu waajiba inaan qabto, waxa u muuqanaysa wixii uu qaban karay. Sababto waxa wey dhib bayna soo gaadhay, waa inaynu isweydiina maxaynu muxuu ahay qaban karnaa. Waxaan kaloo aan barnaamijkan aan muxuu ahay muuqaalkan tooska idinkula wadaagayaa ashkhaas ila soo xidhiidhay oo yani si aan dhaqaale u gaadhsiino, lacago kala duwan u gaadhsiino yani dadka ay dhibaatadu muxuu ahay ku saamaysay magaalada Muqdisho, oo aan doonayo muxuu iyagana faahfaahin ka bixiyo. Sidoo kale dad kale oo iyaga laftoodu muxuu ahay garab istaagay oo ballan qaaday inay kafaalo qaataan qoysaska carruurta, gaar ahaan carruurta muxuu ahay aabayaashood, waa xusaynaa biidni illahi alkariim, oo aana tallaabo runtii tallaabo ku dayasho mudan oo ay tahay inaynu dhammaantiin muxuu ahay ku dayano biidni illahi alkariim. Haddii aan muxuu ahay aan qodobada aan ka hadlayo muxuu ahay aan faahfaahin ka bixiyo, aan kala dhigdhigo, aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya ee ah weydiimaha dhowrka ay tahay inaynu isweydiino. Ugu horeeya, yaa fuliyey qaraxaas? Dee dabcan qarax weyn baa dhacay oo ballaadhan, in ka badan 300 oo qof ayaa muxuaha ku naf waayey, boqolaal kalena waxa weye waa ku dhaawac, gudaha iyo dibadda ayaa loo kala qaaday. Waxaa isweydiin qaraxa noocaas oo kale ee lagu sheegay dhammaan dadka ku sheegeen inaanu Muqdisho hore usoo marin, yaa fuliyey? In badan baan raadinayay muxuu ahaye bal jiha sheegata, ilaa iyo hadda ma hayo cid gaara oo sheeganaysa. Tuhun wuu jiraa oo dabcan muxuu ahaye dowladdu waxa weeye yani waxay carabowday ama muxuu ahaye waxa ay carabka ku dhufatay cid gaara ayay muxuu ahaye koox gaara ayay ku dhufatay. Ma hayo ilaa iyo hadda anigu muxuu ahaye inay kooxdaasi si rasmiya ay u sheegatay, ilaa iyo inta muxuu ahaye aan ogahay ogaalkayga ma ogi yani muxuu ahaye wariga qarsoon oo jira.
Dabcan waxa weeye si kastaba ha noqdee, waxa weeye waxaynu ku tilmaamaynaa horta intaynan maxaa kuba tilmaaminba inaynu taa isweydiino, intaynu qofku inaynu istaagno inaanu yaa fuliyey. Markaad ogaatid cidda fulisay waad iska ilaalinaysaa, waad la dagaalamaysaa, ka hortag baad samaynaysaa, fartaad ku fiiqaysaa, habaar iyo wax kastaba waxa weye waad kala hortegaysaa markaad ogaatid jihada ay tahay. Laakiin markaanad ogeynba oo aad dareemaysid inay cidi kaa dhimatay oo aanad garanaynba yaa kugu fuliyey qaraxa noocan oo kalea, yani maxaa dhibteeda ay leedahay? Waa su-aasha wayna isweydiina, waa inaynu insha Allah helnaa natiijada. Waxa weeye kolley waxaan filayaa inuu baaritaano socdo, in la helo ashkhaastii iyo dadkii ka dambeeyey. Kolley cidun baa fulisay in la helo, yani waa rajaynaynaa insha Allah biidn illah alkariim. Waxaa laakiin aynu ka dhawaajinaynaa inay jiraan dhinacyo kala duwan oo Soomaaliya dan gaara kale, inay jiraan yani intaasoo sannadood ay Soomaaliya ay dhibaataysnayd, yani dowlado iyo kooxo iyo ashkhaas cumala ah oo basaasiin oo jawaasiisa oo u fulinayay jihooyin kala duwan ay curyaaminayeen. Dabcan waxa weeye dadkaasi waxa weeye dadka badanaaba muxuu ahay la adeegsanayaana waa Soomaali. Waxa adeegsanayaana waxay noqon karaan wardoonno caalamiya, kooxo, dowlado. Waxa weeye adaadkuna waxa weeye qof Soomaaliya ayaa fulinaya. Cidda fududaynaysa, cidda qaraxa soo gelinaysa, cidda abaabulka, cidda meesha ku habboon muxuu ahay ku hagaysa, waxa weeye dabcan waxa weeye qof Soomaaliya. Waxaan la shaqeeyaa in mujrimiin ah oo ka dambaysa. Kulligood waxa weeye waa xuthaala, waa mujrimiin. Waxa weeye Ilaahay ba muxuu ahay ku abaalmarinaya waxa ay mutaysteen. Dabcan waxa weeye waxaynu tilmaami karnaa, aynu ku tilmaami karnaa dadka qaraxaa fuliyey inaanu qof hayn, inuu yahay cadowga Soomaaliyeed oo weligiina cadowga ahaa Soomaaliya. Runtii waxaan inaynu ogaano ay tahay in Soomaaliya lala maagan yahay jaro. Waxaynu nahay dad islaam ah, waxaynu nahay islaamnimadii dad yani muxuu ahaa sunni ah, waxaynu nahay dad yani madhabkeenu Shaafici yahay, waxaynu nahay dad isku dhaqan ah, waxaynu nahay dad isku deegaan ah. Arrimo badan baa muxuu ahay aynu wadaagnaa. Waxa weeye arrimaha noocaas oo kalea aada ayay u yar yihiin dabcan inay muxuu ahay Soomaali ama qowmiyado kale ama dad kale inay dowlado kale ay saa isugu yimaadaan oo ay dad yani talaaxumka noocaasa u jiro. Muxuu ahay weerarnay Etoobiya yani in ka badan yani 40 sano, 1977-kii iyo wixii ka horreeyeyba halistaynu ku haynay muxuu ahay Etoobiya waxa weeye iyo muxuu ahay dowladaha masiixiga ahi waxay u arkayeen khatar ama jaras halisa oo garaacmaya, halka ka garaacmaya, oo ay tahay in laga hortago. Markaa sidaa ogeed waxaa naloo laynaya oo naloo baabiinaya waa diinteena. Horta marka hore inaynu saa ogaanaa, ciddii la doono dad islaam ah naloo adeegsado oo islaam bayna qowseyn sheeganaya naloo adeegsado, dad muxuaha gaala ah muxuaha iyaga laftooda ha fuliyaan, ciday doonaan calooshooda u shaqaystayaal ha fuliyaan, jawaasiis ha fuliyaan. Waxa weeye dal islaama ayaynu nahay oo ay yani muxuu ahay loogu talagalay inaynu baabaano, loogu talagalay inaan muxuahay madaxa qaadan awoodda aynu lahayn iyo meesha aynu gaadhnay haddaynu nahay Soomaali. Sidaa awgeed waxa weeye inaynu kala laalaadno oo ay muxuu ahay aynan nidaam yeelan oo aynan dowlad xooga yeelan. Inkastoo Soomaaliya la ictiraafsan yahay, laakiin looma ogola inay tallaabsato. Waxaa lagu kiciyey dhibaato kala duwan. Marka waxa weeye dee Soomaaliya muxuu ahay dhibaata haysata ay tahay inaynu xusno. Dabcan qaraxan waxa weeye waa arrin amniya, in amni ahaan looga hortagaye, laakiin waxaa isweydiin kale dadkii ka hortegi lahaa ee amniga sugi lahaa mushahar ku filan ma la siiyey? Su-aashu waa maya. Askariga Soomaaliga wuxuu qaataa $150 wax u dhow ayuu qaataa, yacni meelahaasuu qaataa iyo wax ka hooseeyaba. Askariga Africa laga keenay ee aan nafta inoo hayn ee inoo soo shaqo tegay waxa weeye ku dhawaad $2,000 iyo wax ka badan bay qaataan. Waa askariga caadiga, anuu ka hadli maayo saraakiisha, lacagaha badan bay qaataan. Marka askariga Soomaaliga muxuu ilaalinayaa marka haddii aan mushahar ku filan la siin, haddii la karaameeyo kii Afrikaanka ahaa ee aanu tuhmayna inuu dhibta noo geysanayo? Marka muxuu ilaalin karaa? Waa waxba. Waxaaba suuragala inuu ilaaliyo iska daaye in loo adeegsado oo lacag la siiyo inuu fududeeyo qaraxyada iyo muxuu ahaye daldaloolada, inuu muxuu ahaye meel daldaloolo sameeyo isagu oo lasoo galo. Marka waxa weeye mashaakilka Soomaaliya haysta ayay ka mid tahay. Ciidamadii runtii waxa weeye way baaba'san yihiin. Ciidamadu waxay u baahan yihiin yani in hoos loo eego oo arrinkooda muxuu ahaye hoos loo eego. Dabcan tallaabo wanaagsan ayay muxuu xukuumaddan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xukuumaddiisu tallaabo wanaagsan bay samaynaysaa.
Oo ah guddidan ay samaysay waa fikrad wanaagsan ee ah taakulaynta ciidanka. Waxa weeye fikrad wanaagsan oo runtii arrimaha aan imika xusayo aan isiri waxay ugu talagaleen in muxuu ahay kaga hortagaan dhibaatada muxuu ahayey dabcan Soomaaliya haysata ee amni darrada keenaysa. Taas ayaa ka mid ah. Waxa kaloo ka mid ah oo ay tahay inaynu xusno, dhibaatada Soomaaliya way badan tahay. Waxaa jira maamul goboleedyo u muuqda inay muxuu ahayey ka mid yihiin haykalka dowladeed ee Soomaaliya inay hoos yimaadaan, laakiin mid kastaaba laxan gaara garaacaya, music gaarana meel gaara ka garaacaya, sidii yani u dhaqmaya dowlad gaara oo ay xaq u leedahay inay muxuahay danaheeda iyo aayaheeda dhammaan ka tashato, sidii dal madax bannaan oo kale u dhaqmaya oo dowlad oo kale u dhaqmaya oo dowladaha dabadda heshiisya la gelaya, safaarada u diraya, jaaliyado gaara ku leh, yacni sii wada taqsiim sii wada. Taasina waxa weeye maamul goboleedyada noocaas oo kale u dhaqmaya ee aan waxba dhegaysanayn, ee aan hoos imanayn dowladda dhexe ee federaalka, ee ay ahayd dowladda dhexe inay xaq u leedahay inay maamusho arrimaha muxuu ahaye difaaca iyo arrimaha dabadda, siyaasadda dabadda inay gacanteeda ku qabato, kuwa aan u ogolaanayn waxay keeneen inay dowladda dhexe ay jilicsanaato, isla markaana muxuu ahaye daldalool amni u yimaado oo nala ka soo galo oo sidii la doono muxuu ahaye nala ka yeelo oo halkaasi qaraxyadan iyo dhibaatadan ay ka yimaadaan. Marka mas-uuliyadda waxay u qaadanayaan si toosa iyo si aan toos ahayn bay maamul goboleedyada u qaadanayaan. Marka dhibtooda waynu ka dheragsannahay, waynaad ogeydeen muxuu ahaye tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ay qaadayeen waad ogeydeen. Runtii nimankaas muxuu ahaye canaantaas way mutaysteen inaynu canaanano, waana qayb ka mid ah dhibtayna haysata. Yaana iyagu tacsida waxba kaga qayb qaadan, yaana iyagu muxuu ahaye murugo saartaan weeyaan. Marka waxa weeye dhibaatadaasaa qayb ka ah. Waxaa kaloo jira dhibaatada muxuu ahaye Soomaaliya qayb ka ah ay tahay inaynu ogaano wixii qaraxa keenay uu qayb ka ahaan karo. Waxa weeye arrimaha amni wey jira goobo manaatiq yani aan hoos iman, yani laa takhdac lisiyaadat الصومال, jamhuuriyad الصومال الفederaaliya, goobaa jira aan siyaadadeeda, madax banaanideeda, dowladnimadeeda aanay muxuu ahaayey aanay ku fidin oo aan hoos iman. Waxaa ka mid ah Xalane. Xalane waxa weeye sida naloo sheegay, dowladdu waa inay ka jawaabtaa oo arrinkaa muxuu ahay si cad nooga jawaabtaa, xaq baan leenay inaan weydiino. Xalane waxaa la sheegaya inaanay dowladdu muxuu ahaye aanu si rasmi aan hoos muxuu ahay kusoo gasho baaritaan iyo fasax ay kusoo gasho, ay fasax weydiisato inay soo gasho oo yani si yani mucaamalad ay dad gaara ay joogaan, ay muxuu ahaye ay shisheeye joogaan, ay hay-ada joogaan, ay joogi karaan qurun iyo qashaabira inaan garanayn. Marka arrin meelaha aanay dowladdu yani madax banaanideeda aan hoos marin, yani arrin halis inagu keeni kara. Waxay leeyihiin yani Xalane wuxuu leeyahay meelaha meesha Xalane la yidhahdo ee airportka u dhow, yani meel gaara oo ay diyaaradahoodu kasoo degaan dadka Xalane jooga, gaalada Xalane joogta iyo wixii u shaqeeya waxay leeyihiin meelo ay diyaaradahoodu kasoo degaan, waxay leeyihiin xeebo yani u furan ay waxay doonaan kasoo dejin karaan, laashashkay doonaan ugu tegi karaan, maraakiibta halkaa jooga kala soo degi karaan. Yani waxa weeye yani raqaaba ma jirto. Waxaan uu socdaa dadka halkaa jooga waa dhul Soomaaliyeed, yani laakiin raqaaba waxaa lagu soo wararkana soo gaadhaya wax raqaaba iyo ilaalin ma jirto. Marka ay taasi jirto, yani ma imanayso inay dowladdu ogaato waxa ka dhacaya. Taasina waxay keensanaysaa inay fuliyaan dadka Xalalo jooga, inay fuliyaan waxay doonaan ka fuliyaan, oo uu ka mid yahay qaraxii Soobe uu ka mid yahay. Dabcan waxa weeye Soomaali ama hadday noqoto kooxo dagaalamaya ama hadday noqoto ashkhaas calooshooda u shaqaystayaala, waxaynu ku tilmaami karnaa inaanay u shaqaynayn dadka Soomaaliya u shaqaynayn, ay u shaqaynayaan dana dowladood, dana wardoon, dana safaaradood, dana kale ay u shaqaynayaan oo ay qaraxyada fulinayaan oo ay yihiin bilwakaala. Mid baa lasii wakiilanaya, midkaasina mid buu sii wakiilanaya, midkaasina mid buu soo wakiilanaya. Xitaa waxaa dhacda mararka qaarkood in qaraxya laska sheegto aanay cidi fulinba. Qoladaa sheeganaysaa inay qaraxya iska sheegato aanay fulin, laakiin cid kale fulisay, laakiin ay dan gaara ku qabaan, dan dhaqaale ay ka tahay, dan dhaqaale iyo dana kale oo iyagaba loo sameeyey baad soconaysaa inay muxuu ahaye Soomaaliya aanay meel noqon ama muxuu ahaye dee iyo ujeedooyin kale laga leeyahay. Marka dhibaatada muxuu ahaye Soomaaliya way badan tahay oo halkan anigu kuma soo koobi karo, khabiir kusoo koobi karana mihi, way jiraan khubaro in badan muxuu ahaye dhibta muxuu ahaye Soomaaliya ka hadasha. Markaa haddaan su-aasha aan dadka soo galay aan ugu celiyo ee ugu muhiimsan inaynu isweydiino, yaa fuliyey? Markaynu ogaano cidda fulisay qaraxa, arrimo badan ba maxaa inala gudboonaanaya, soo maa? Yaa fuliyey qaraxa? Marka su-aashaas waa in la isweydiiyaa, waa inaynu helnaa, waa in baaritaanu yimaada cidda fulisay qaraxa oo badka la keena. Haddaan u gudbo yani muxuu ahay weydiinta kale, qaraxii uu dhacay, Soomaali baynu nahay, Waxaynu joognay Muqdisho, goobo kale waynu joognaa caalamka ka mid a. Maxaynala gudboon innaga haddaba? Maxaynala gudboon oo yani maxaynu samaynaa? Yani dabcan Soomaalidu siyaabo kala duwan bay muxuu ahay runtii uga jawaabtay. Aad baan uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Aad bay arrinkan uga jawaabeen oo waxa weeye way ka qayb qaateen, mid dhiig shuba, mid dhaqaale bixiya, mid meeshii muxuu ahay dadkii u gurmadaan. Yani runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiradu, xildhibaanadu, yani shacabka Soomaaliyeed, warbaahintu, culimadu. Runtii waxa weeye wax sharaf leh oo muxuu ahay laabtayda qaboojiye baad samayseen. Tallaabooyinkii aad baan muxuu ahay idin ammaanayna. In badan waanu idin dhaliilay, laakiin markan waanu idin ammaanayna. Waxa weeye wax kaloo aynu ku xisaabtamayna way jiraan, mararka qaarkood idinku dhaliilayna oo horreeya waynu isaga imanayna mar labaad, laakiin tallaabadan aad samayseen ee aad u gurmateen iyo dareenkan aad muujiseen iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee garoonkii muxuu ahaye Muqdisho maanta la isugu yimi ee dadka muxuu ahaye dareenkooda ay ku muujinayeen ay madaxda loo timi, runtii waanu idinku ammaanaynaa. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aanu joogno, waanu ammaanaynaa madaxweynaha, waanu ammaanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, waanu ammaanaynaa labada gole, waanu ammaanaynaa muxuu ahaye shacabka, waanu ammaanaynaa culimada, waanu ammaanaynaa warbaahinta siday uga qayb qaadatay. Runtii waxa weeye shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dabaduba si weyn ayay u gurmadeen. Dhaqaala muxuu ahaye la ururinaya oo muxuu ahaye la bixinaya, dhiig baa muxuu ahaye la bixinaya, dad baa muxuu ahaye aan idin hayaa arrimo badan muxuu ahaye ballan qaaday oo ila soo xidhiidhay, anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, guddoomiyaha olaha Kaalmee Kuwan. Waxa weeye runtii ammaan ayay dadku mudan yihiin. Markaa Soomaalidii yani meel kastoo ay joogto waxa weeye siyaabo kala duwan muxuu ahaye uga qayb qaadatay. Halkan waxaan xasuusanaya shacabka reer Somaliland oo aan qorshaysanayay ilaa shalay ilaa dora inaan muxuu ahaye si gaara ula hadlo oo aan idhahdo muxuu ahaye waajib baa muxuu ahaye idinkana idinla gudboon. Haddaad tihiin shacabka Somaliland, waajib baa si gaara muxuu ahaye idinla gudboon, kaalintiini waa la tabaya. Yani dad muxuu ahaye wanaagga muxuu ahaye ku suntan baa tihiin, dad muxuu ahaye lagu yaqaano gurmadka iyo muxuu ahaye inaad walaaladiin u gurmataan iyo hiilka iyo muxuu ahaye ficilka lagu yaqaano ayaa tihiin. Waxa weeye kaalintiini waa la tabaya. Waxaanan filaya inaad soo guuxaysaan oo soo socotaan. Waxaan ugu baaqaya shacabka Somaliland, shacab iyo xukuumadba, inay arrinkan muxuu ahaye si rasmiya oo yani muxuu ahaye shaqaa inay uga qayb qaataan. Waa inay gurmadka fidiyaan, waa in muxuu ahaye dhaqaale la ururiyo, waa in dhakhaatiir la diraa, waa in cid gurmata la diraa. Waxa weeye shacabka waxa weeye ama anigu maanta Burcaan ku suganahay, waxaanay qorshaysan dhowaan inaan muxuu ahaye yani muxuu ahaye gaadho Muqdisho insha Allah biidni illahi alkariim. Dhaqaale muxuu ahaye laysoo dhiibay oo dad kala duwan laygu soo dhiibay oo muxuu ahaye ummad Soomaaliyeed oo daclada caalamka joogta ii soo dirtay oo ay wakiilatay inaan halkaa gaadhsiiyo ayaan muxuu ahaye insha Allah gaadhsiin doonaa biidni illahi alkariim. Marka dadkaa waan xusaya, dadkaa dhaqaalaha ii soo dhiibay insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa ka mid a dadkaas Mune Axmed Maxamed, waxay soo dirtay iyadoo iyo hablo kaloo ay ka mid tahay Qamar Sheekh Cabdilaahi iyo Kiin Jaaweel iyo Shukri Jiilaal iyo Shukri Jimcaale. Waa hablahaas. Mune waxa weeye dariiq bay istaagtay, Ilaahay khayraa ku siisay, lacag ururiso dadka gaal iyo islaamba lacag bay ka ururinaysay, muxuu ahay Soomaaliya soo caawiya lahayd. Waxay soo ururisay oo ay doraad ama shalay baan filaya inay soo dirtay lacag 1200, way soo gaadhay, waan ka haya. Xaawo Ismaaciil oo Maraykan joogta, aan jecelahay meesha ay tahay Missouri inay tahay dhawaaqeeda haddaan saxayo, $1000 bay tiri waan soo dirayaa. Marka waxa weeye galabta markay Maraykan u noqoto galabnimada ayay soo dirayaa bay tiri, waan sugayna. Cabdirashiid oo Boosaaso jooga, waa Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi, Cabdilaahi Maxamed, $50 buu soo diray Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, waan ka haya. Khadiijo Axmed waxay soo dirtay iyada saygeeda mane iyo dad kale ma garanayo, laakiin lacag Khadiijo ku qoran way soo gaadhay, waa $613. Kingston meel la yidhahdo malanay ma garanayo. Muuse Maxamed Mahdi isaguna wuxuu soo diray Lii Shop, wuxuu ka soo diray $200 ayuu ka soo diray. Zaynab Shire Jama $100 baan filaya inay Sweden ka soo dirtay. Farduusa Duraan Cabdilaahi $50 baan filaya inay way soo dirtay, laakiin magaaladan filaya, laakiin lacagta waan haya, $100 iyo $50. Jaaliyadda Ireland, gaar ahaan koonfurta Ireland meesha xorta ah ee caasimadooda Dublin tahay, iyaguna way soo guuxayaan, waxay dhahaan waan kula soo xiriirinaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa kaloo jira oo iyaguna muxuu ahay lacag soo wada, oo yani soo wada lacag aan filayo inay tahay $1200, hablo muxuu ahay ay hormuud u tahay oo ma dhowtay ila hadlayay Hoodo Ibraahim Awsici iyo hablo kale oo aan magacooda dal Maraykan magaalo Maraykan ku taalla ayay muxuu ahay ayay joogaan. Bilayska waad inoo daari kartaa insha Allah biidni illahi karim. Kana intaad inoo waxaysid muxuu ahay galaal intaad ku beegtid insha Allah. Hablahaasina waxay soo wadaan lacag, bay soo wadaan lacag 1200 ayay yidhahdeen waan kuusoo diraynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Marka dad Soomaaliya Ayaa muxuu ahayey anigoo aan soo bandhigin, aanan odhan muxuu ahay hala soo kaalmeeyaba, ayaa arrimihii ay nagu ogaayeen ayay nala soo xidhiidheen. Waxay yidhaahdeen ilowba ilow, yani adaanu kugu soo dirayna Cabdimaaligow, dadkii halkaa lacag gaadhsii. Insha Allah biidni illahi alkariim si un baanu samayn doonaa, ama aan tago ama aan cid wakiisha, laakiin waxaan ku rajo weynaa inaan Muqdisho tago oo aan dul istaago, aan qoysaskii waxaan awoodi karayo inaan muxuu ahay lacagaha gaadhsiiyo, lacagaha iyo lacaga soo socdo. Waxaa kaloo jira dad yani muxuu ahayey ballan qaaday, dad muxuu ahay ballan qaaday inay kafaalo qaadaan dadkii muxuu ahay agoomoobay, muxuu ahay inay kafaalo qaadaan, inay kafaalo qaadaan. Waxaa ka mid a dadkaas oo horaan idinku sheegay, qof quraan idiin sheegay, laakiin dhowr qof oo kale. Aamina Cabdinuur waxay ballan qaaday inay laba qof inay muxuu ahaye kafaalo qaadayso. Aamina Cabdinuur waxa weeye iyadu Muqdishoay joogtaa, laba qof bay muxuu ahay kafaalo qaadaysaa oo waxbarashadooda, laba carruura oo ubadkoodii, waxa leeyahay ehelkoodii ay ku dhaawacmeen ama lagu laayay, ku shahiiday muxuu ahay Muqdisho. Sidoo kale Maryan Cismaan Maxamuud iyaduna laba qof, Norway bay joogtaa, laba qof bay tidhi muxuu ahay ayaan ballan qaadaya inaan kafaalo qaado. Waxaa kaloo ila soo xidhiidhay Maxamed Cumar Xasan oo isaguna yidhi wani anigu qof baan muxuu ahay ballan qaadaya, Denmark buu joogaa baan filaya, qofkaasi ayaan filaya, ma huba meeluu jooga, laakiin Yurub taasuu igala soo xidhiidhay. Isaguna wuxuu ballan qaaday inuu kafaalo qaadanayo, inuu cid kafaalo qaadanayo, carruur kafaalo qaadanayo, qof qura. Maryanna laba qof, Aaminina laba qof. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas, waxay diyaar u yihiin. Dad aan ilaawe baa jira oo aanan diiwaan gelin oo ila soo xidhiidho, iyaguna ballan qaaday inay kafaalo qaadanayaan. Marka dadku way nala soo xidhiidhayaan maadaama arrimihii kaalmee kuwan ay nagu ogaayeen, saanu arrinkan uga hawlgallo. Annaguna muxuu ahay runtii arrinkan waa arrin yani fajac le yani muxuu ahay argagax runtii lahaa oo aanu aada uga naxnay, uga damqanay muxuu ahay dhulgariirka ka dhacay Soobe Muqdisho, oo aanu aada uga damqanayno in badan oo aanu halkaa marnay oo adinkuna aad marteen oo Ilaahay aanu qadarin inaan muxuu ahay lagu qarxiyo, laakiin walaaladeen lagu qarxiyo dad aan waxba galabsan. Dadkaa yani qarxiyo runtii waxay ahaayeen dad muxuu ahay mujrimiin ayay ahaayeen. Ilaahay baana muxuu ahay kala xisaabtami doona biidni illahi alkariim. Shacabka Somaliland aan usoo noqo. Shacabka Somaliland runtii waxa weeye wanaag badan baanu ku ognahay shacabka Somaliland, oo waxa weeye in badan bay shacabka Soomaaliyeed barnaamijkan kaalmee kuwan ay soo caawiyeen, iyagoo muxuu ahay u dhashay Kismaayo iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo meelo kala duwan muxuu ahay u dhashay reer Somaliland. Yani waxay soo caawinayeen dadkaasi, dad reer Burcaa bay u badnaayeen dadka Soomaaliyeed soo caawinayeen. Waxa weeye dadka reer Burcaa ayaanu soo bandhigaynay iyo agagaarka, ama Hargeysa ha joogaan ama aagan miyiga Burco ha joogaan, oo maadaama xarunteedu halkan tahay in badanoo reer Burcaa baan soo bandhigay, dad Soomaaliyeed baana soo caawiyey. Maanta waxaa idinku waajiba inaad idinkuna la damqataan. Taa qura maaha, laakiin waxa weeye dad walaaladeeda, waa dad walaaladeeda, waa dad aynu isku Soomaalinahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Arrimaha siyaasadda dhinacan aynu iska dhigno, maamulada iyo dowladaha dhinacan aynu iska dhigno. Waxa weeye waa dad Soomaaliya, waa dad Islaama, waa dad muxuu ahaye laba tallaabo inoo jira oo dhibaata soo gaadhay. Berri ka maalin way nagu dhici kartaa, saasoo kale inoogu soo gurman karaan. Waxa weeye horena way inoogu soo gurmadeen abaarihii. Maanta kaalintiina yaa la tabin, yaa la odhan shacabkii reer Somaliland waxa weeye waynaga aamuseen. Is-abaabula idinku, is-abaabula oo muxuu ahay taga oo dhaqaalaha dira oo ku hagaajiya meelaha ku habboon in lagu hagaajiyo. Waxa weeye magaalo kastaaba ha isdirto. Reer Somaliland si gaaraan ula hadlaya. Maanta Burcaan ku suganahay. Waxa weeye reer Burco si gaaraan ula hadlaya. Masaajidada ka kaca, culimadu hormuud ha kaado, ha la ururiyo dhaqaale, ha la ururiyo dhakhaatiir, ha la ururiyo, waar aqoonta dadka ha lagu caawiyo. Burcaan la hadlaya, Hargeysaan la hadlaya, Berberaan la hadlaya, Boora baan la hadlaya, Laascaanood baan la hadlaya, Ceerigaa baan la hadlaya, magaalooyinka maxaa Somaliland baan la hadlaya. Waxa weeye ka qayb qaata, u gurmada walaaladii. Ha qorina tacsi, waanu tacsiyadeena qura way fiican tahay inaad muxuu ahay la danqataan oo la ilmaysaan, way fiican tahay. Tallaabo la taaban karo sameeya, wax la taaban karo la sameeya. Gaalaa usoo gurmatay Muqdisho, gaala, dowlada gaala oo sida Kenya dee waa dowlad muslim baa ku dhex nool, laakiin waa dowlad gaala ah, waa usoo gurmatay. Maraykan baa usoo gurmaday, dalal islaam baa usoo gurmaday, sida Turkiga oo aan aad u ammaanayo, Qatar oo iyaduna ammaan mudan, iyo qaar kaloo badan baa usoo gurmaday. Laakiin innaga maxaa muxuu ahaayey oo halkan joogna, Burco joogna, maxaa inoo diidaya inaynu muxuu ahaye u gurmano walaaladeen? Waxa weeye gurmad ayaa muxuu ahaye gurmad aynu muxuu ahaye gurmad ku dhaqaaqno, aynu ugu magac darno gurmadka Somaliland ee Muqdisho. Ha la sameeyo muxuu ahayey hashtagga sumadda ha la sameeyo, Twitterka iyo Facebooka ha lagu sameeyo gurmadka xariijin hoose Somaliland xariijin hoose ee xariijin hoose Muqdisho, gurmadka Somaliland ee Muqdisho. Halka ha la isugu yimaado. Mar labaad hashtagga aynu ku dhawaaqno, waxa weeye waa gurmadka xariijin hoose Somaliland xariijin hoose ee xariijin hoose Muqdisho.
Sida ama muxuu ahaye waxa weye ka sumadda aynu isku garanno, ha loo gurmado muxuu ahaye walaaladii. Taas waxa weye waa reer Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan waxaan ugu baaqaya qof kastaaba wuxuu awoodi karayo, cidduu doono ha gaadhsiiyo, waxa weeye meeshuu doono ha mariye, laakiin ha la dhaqaaqo, ha la dhaqaaqo. Taasaan idinku boorinaynaa. Wax weyn bay noqonaysaa. Ha la muujiyo gurmad, runtii ha la muujiyo gurmad. Taas waxa weeye waa arrimihii kaalmaynta. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Runtii waxa weeye maanta Muqdisho ma jooga, laakiin yani dhalinyaro aada u wanaagsan samaynaya, dhalinyaro muxuaha kacday, dadkii muxuaha cidimay hadhin, waxa weeye waayeel iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maansadani waa baroordiiq, waxaanay ka hadlaysaa dhacdadii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Inkastoo geeridu xaq tahay, islamar ahaantana Ilaahay jideeyey, haddana nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ka ducaystay mawludqaflaha. Hore waxaa masiibo loogu tilmaami jiray qof daad qaaday iyo qof gubtay, balse dhacdadani waa halaag. Waxaa ku geeriyooday qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay aqoon-yahan, dhallinyaro, culimaa udiin, hooyooyin, dhallaan, isku soo wada duuboo 15 daqiiqo gudahood ayay dad islaam ah oo Soomaaliha geeridu ku soo xaadirtay. Waxaan tacsiyadaynayaa ehladii ku waayay dadkooda. Waxaan Ilaahay caafimaad uga baryayaa intii ku dhaawacantay, waxaana naxariistii janno Ilaahay u weydiinayaa intii ku geeriyootay. Maasadanna waxaa la yidhaha Xamar dhaxalumay helin. Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqda iyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada, Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya, Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel, Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb, Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah, ninka diinku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabarguye, masiibadan dhirbaaxdiyo way ka bixi dhibaatada, nabad dhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan, dhulgariirkan faalle waxa dhacay balsuuree, dadkan dhammacdulayse ee dhuundhuumay ee huray, arday dhigata diin iyo dhakhtar iyo aqoon-yahan, inta oday la jaray dhinac ama dhabarka ruux go'an, waxa dhiig qulqulay iyo ubadka isku dhegay ee dhidig iyo labkuu yahay ehelkoodu dhaadayn, ku dhowee garaadkoo dhugo oo isweydii maydkani muxuu dhimay. Weli weli dhagarintaa lee kama dhicin adduunyada, xere dhiigta aadmiga dhulka hooye laga dhigay taariikhdu may dhigin. Iska daa qof dhaayaha ilmo dhibiq ka soo tidhi ay dharkiisa qoysee, ilaa dhaca qiyaamuhu dhagaxaanta ciiddiiyo dhirtaa oohin wadilayd, qaylada iyo dhawaaqana dadkaa dhagabeelila. Yaa damiirka dhaawacay, iilka dhigay wanaaggii, naxariista dhoofiyey, iimaanka kala dhimay. War miyaan la dhimanayn, adduunyada la dhaafayn, dhooba laysku awdayn, feedhuhu isdhaafayn, qaydcad laysu dhuubayn, dharaar aan qarayn jirin, weyse aanay dhowrnayn, qof kastaa wuxuu dhigay gacan looga dhiibayn, xisaab lagu dhadhaarayn, ka dhambalay dadweynaha, dhuuxa daadshay maatida, dhegta dhiigga darayow, ka iimaanku dhiman yiyo, ninka dheer la baxayow, qiyaamuhu markuu dhaco maalintaan dhufays jirin xaggee xaggee baad ku dhuumani. Ninka dhiig islaameed ba'anaa ku dhiiraday, dhagarqabahan yaa yidhi dhalashaad wadaagtaan. Dadku maanay dhaadayn, dadku maanay dhuganayn, dadku maanay dhiiliya dab dhexdooda laga shido ka ilbaxayn dhibaatada. Haddaan ruux ku dhici karin inuu gacan ku soo dhigo oo dhambaal ka soo diro, halkay dhaabadaystaan irbaduub awooddood kumay dhiiradeen qarax kuwa dabinka dhigaya ah ee dhameeyey maxastii. Haddaan shicib dhan kala socon.
Taaganahay meeshii ay ka dhacday 14-kii bishan Oktoobar masiibadii aadka u weynayd ee qaran ee ay ku qurbaxeen oo ay ku shahiideen in ka badan 280 qof oo Soomaaliyeed oo rayid ah, kuwaas oo ku sugnaa halkan. Halkan waxay ahayd waddo ay nololi ka jirto, waxa ay la ciirciiraysay nolol. Waxaa halkan ka jiray oo ka soconayay bisnisyo kala duwan. Halkan waxaa buuxay gawaari kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, kuwaas oo dadku ay raacayeen. Halkan waxaa marayay BL. Waddadan oo dhan aad ayay u buux dhaaftay 14-kii bishan xilligii salaadda casirka lagu oo gaari aad u weyn oo xamuul oo waxyaabaha qarxa ay ku rakiban yihiin uu halkan yimid. Gaarigu waxa uu ku qarxay meesha tan aad arki kartaan, halkaas ayuu gaarigu ku qarxay. Meeshan waxay isku beddeshay meel aad iyo aad u burbursan oo qofkii arkaa uu dareemi karo. Laamigii oo dhan wuxuu noqday mid burburay oo baaba'ay. Halkan degalladiisii ayaad ka arki kartaan oo si weyn ayaa burbur ugu gaaray. Qaybtan oo dhan way go'day. Meeshan waxaa ka dhacay wax lagu tilmaami karo dhulgariir. Haddii aan tilmaan ka bixinno Zobe, sartan iyada ah hoos waxaa ku yaallay waxay ahayd dhismooyin, korna waxay ahaayeen xafiisyo iyo maxaan ku yidhahdaa hay'ado kala duwan ayaa deganaa. Burburka ka muuqanaya waad arki kartaan, burbur aad u xooggan ayaa gaaray. Burburkaasna wuxuu sababay iyo qaraxii ku dhacayba inay dad aad u fara badan oo halkan ku sugnaa oo ku noolaa iyo kuwo ku xafiisyo ku lahaa iyo kuwo ka tukaamaysanayay iyo kuwo ganacsiyo kala duwan ku lahaa iyo kuwo gaadiid sugayay, halkan naftirkeeda gaadiida laga raaci jiray hortooda, inay halkaas ku naf waayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu ay u timaado oo ay halkaas ku shahiidaan oo ay ku qurbaxaan. Sidaas si lamida waxaa laloo sheegay in mid ka mid a carwooyinka ku yaallay dhismaha hoose ee Zobe ay ku naf weyday oo ay ku shahiiday, Allaha u raxmadee, Allahna aqbalee, mid ka mida gabadhii jaamacadda ka dhammaysay ee isu diyaarinaysay maalintii Axadda inay xafladdeeda qalinjabinta qabsato kadib markii ay Jaamacadda Banaadir 6 sano cilmiga caafimaadka ka dhiganaysay. Waxay ahayd meel aad zaxmad u ah, aadna ay u adag tahay in ushii cirka loo tuuro ay dhulka iyadoo aan dad ku dhicin ay soo laabato. Wixii halkan yeelay oo dhan qaraxan wuu sii galaaftay, waa uu sii maray. Dad aad u fara badan oo halkan ku laayay. Dhankan oo ay hooyooyin bisnis yar yar ku lahaayeen, miisas yar yar oo ay ku iibiyaan lows iyo maxaan ku yidhahdaa shaah iyo cabitaanno yaryar. Dhankaas kale caseeyayaal ayaa joogay. Waxaa ku sii xigay haween iyaguna shaah xagga ku iibin jiray oo iyagana dadka doonaya inay gawaarida raacaan iyo kuwa ka degaya iyo kuwa danaha ka soo yeesha bisnisyadan iyo xataa isbitaallo iyo goobo caafimaad oo dhinacaas kale ku yaallay ay dadka ku sugi jireen. Wixii halkan joogay oo dhan dhibaato ayaa gaartay. Halkan dhan kasta oo aad eegto halkan waxaa ka muuqanaya burburka, waxaa ka muuqanaya sida qaraxani uu ahaa ama falkan argagixiso ee meeshan ka dhacay uu ahaa mid aad u xanuun badan, aad u naxariis daran, aad u devastating u ah, aad burburkiisa iyo uu u badan yahay. Halkan waxaa joogay haween Soomaaliyeed. Halkan ayay ku gedi jireen shidaal. Halkanna waxaa laga raaci jiray gaadiidka u socda dhinaca Afgooye iyo gobollada Shabeellooyinka ama Shabeellada Hoose. Halkan ayaa laga raaci jiray. Meeshan docda kale waxaa lagu gedi jiray shidaal ay haween Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ay halkan ku iibiyaan. Dhinaca ka dhabarkoodana waxaa ahaa tukaaman iyo goobo ganacsi iyo bisnisyo yaryar iyo carwooyin iyo goobo electronicska iyo kombiyuutarada iyo qalabkaas teknolojiyada lagu gado. Dhinacaas kale waxaa ku taallay maqaayad ay dad aad u fara badani fadhiistaan oo ay ka cunteeyaan. Dhinacaas kalena waxaa ku yaallay Sariflayaashii halkaas ku ganacsanayey iyo hooyooyinkii shidaalka gadayey iyo dadkii bi'alka saarnaa ee u safrayey iyo kuwii ka degayey iyo kuwii goobta ku nasanayay iyo dadkii lugaynayey iyo kuwii carwooyinka wax ka iibsanayay, dhammaantoodba waxaa gaaray khasaare aad u weyn, waxaa gaaray dhaawacyo, waxaa gaaray dhimasho. In badanoo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofsaday, halkaas ayay ku naf waayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Waxaana halkan ka dhacay wax aad u weyn.
Ka sokow
Oo saarayay.
Marka labaad, waxaan codsanayaa inaan kulligeen wada istaagno oo aan u ducayno dadkii naga geeriyooday. Allah ha u naxariista. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Sida aan u ducaysanno ayaa waxaa kale oon rabaa inaan u habaarno shabaabka. Ilaahay dhulka ha la gooyo, Ilaahay dhulka ha la gooyo. Waa cadowga, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay naarta kulligood ha ka waraabiyo. Ilaahay baan u baryaynaaye ma aflaxaan. Waxaan codsanayaa mar walba ood fursad heshaan sidaad waalidkiin ugu ducaysaan inaad shabaabka u abaartaan. Intaas ka sokow, waxaan leenahay waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo u soo gurmaday dadkii Soomaaliyeed oo ku waxyeeloobay qaraxii bishii 14-keeda dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa fadhiya xarumo kala duwan dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo maalintii Sabtida fadhiya meeshii ay ka bilaabeen shaqadii ay ugu gurmanayeen dadkaas. Waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dowladihii noo soo gurmaday dhammaantood, kuwa qaaraddeenna iyo kuwa ka baxsan oo ay ugu horrayso dowladda Turkigu. Intaas ka sokow, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan hal mid oo keliya. Shabaabka waxa ay nagu sameeyeen waxay ahayd inay noo soo diraan fariin ah inay ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda tirtiraan. Waxayna yidhaahdeen ma rabno Soomaaliya inaad noolaataan, ma ogolin hooyo inay noolaato, ma ogolin aabba inuu noolaado, ma ogolin dhallinyaro inay noolaato, ma ogolin magaca Soomaaliyeed inuu jiro. Soomaaliyey, ma taas baan fiirsan karnaa? Soomaaliyey, ma taas baan u dulqaadan karnaa? Waxaan rajaynayaa 14-kii bishii Oktoobar inay noqoto maalin ay Soomaaliya dib u dhalatay. Si aan sidaas u samayno, waxaan u baahannahay horta kow kulligeen inaan garanno in hal shaqo keliya ay noo taallo. Shaqadaasina waxay tahay inaan dalkeenna xorayno. Si aan dalkeenna u xorayno, waa inaan qabyaaladda dhinac iska dhignaa, waa inaan ninjeclaysiga dhinac iska dhignaa. Usan qarin qof shabaab ah, hadday tahay qaraabadaada, hadday tahay qof aa qarinayso, waa inaad ogaataa in shabaab gabaad la siiyo inay tahay dembi. Soo ma ogolidina inay kulligeen dil toogashaha nagu xakumeen? Miyaad rabtaan inaan dil sugayaal noqonno? Annagoo haddii aan nahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, keliya waxaan ka shaqayn doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sida aan shacabka Soomaaliyeed ula qaybsan lahayn dhibka, laakiin u bilaabi lahayn mashruuc cusub oo lagula jihaadayo shabaabka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan midayn doonnaa xooggeenna, waxaan xoojin doonnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ka shaqayn doonnaa in dadka Soomaaliyeed iyagu ay isku tashtaan. Waxaan u dagaalami doonnaa una shaqayn doonnaa inay ku xiran tahay jiritaankeenna, inaanan wax kale noo harin. Haddii aad rabtaan awoodda shacabka iyo qiimaha ay leedahay awoodda shacabka, tanaa markhaati ka ah. Haddii aad rabtaan inaad ogaataan awoodda shacabka, waa tii badbaadisay inqilaabkii la isku dayay dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan nooma soo gurmadeen haddii shacabkiisu aanu badbaadiyeen. Annagana waxaa muhiima inaan shacabkeenna ka badbaadinno argagixisada nagu soo duushay. Waxaan rabnaa inaad ogaataan inaanan u dulqaada doonin hooyo dile. Hooyo dile dooni mayno, soo maaha? Hooyo dile, hooyo dile, hooyo dile, hooyo dile. Dadka hooyooyinkeen baabi'inaya yeeli mayno. Waxaan codsanayaa maantay oo ay tahay maalin tiiraanya leh, qof walboo Soomaali ah, haddii aad tahay shacab, haddii aad tahay dowlad, haddii aad tahay siyaasi, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay jaamici, haddii aad dalka gudihiisa joogto, haddii aad joogto dalka dibaddiisa, waxaa lagu soo duulay sharafteenna, waxaa lagu soo duulay midnimadeenna, waxaa lagu soo duulay xooggoonna iyo xoolaheenna, waxaa lagu soo duulay midnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan codsanayaa in maadaama jiritaankeennu uu khatar ku jiro, wax walboo kale aan dhinac u dhigno oo aan ka shaqayno dalkeenna sidaan u xorayn lahayn. Waa mahadsantiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, ururada bulshada, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qorraxda fadhiya. Waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa mar kale inaan halkan uga tacsiyeeyo. Noolaada, noolaada, Shabaab ha dhacdo, Shabaab ha dhacdo. Waxaan rabaa mar kale inaan u tacsiyeeyo dadkii waalehen ahaa oo lagu xasuuqay maalintii Sabtida ahayd, oo waxba galabsan, oo gacanka xaq daran ay dishay, oo isugu jiray hooyo, aabe, carruur, dhalinyaro, wiil, wiilal iyo gabdhaba, oo waxba galabsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii. Walaalahood Qaraabadooda, asxaabtooda iyo heladooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna inuu samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan leeyahay dadka ku dhaawacmay inuu Ilaahay ka kiciyo sida ugu dhaqsiyaha badan, uuna Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leeyahay dadkii dhintay waxay ahaayeen mujaahidiin, waxay ahaayeen dad shahaaday, shahaaday ahaayeen. Allah u naxariisto. Waxaan mar kale leeyahay inaan u ducayno oo aan faatixada u marno, oo qof walba halkan fadhiya uu u maro faatixada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Faatixadaan u marno inuu Ilaahay jannadiisii naxariista siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan aan dardaaran idinkaga soo gudbiyo. Waxaan leeyahay dhibaatooyin badan iyo musiibooyin badan yaa dalkan ku habsaday, muddo dheerna aan ku jirnay. Dhibaatooyinkaas waxaa qayb ka ah inaan ka fogaanno Ilaahay, inaan Ilaahay ka fogaannay naxariistiisii, inaan annaga isku naxariisan weynay, inaan iscafin weynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na cafiyo. Kulligaanba Ilaahay aan dib ugu noqonno oo aan weydiisanno cafis, annagana iscafinno, wixii dhacayna aan ilowno. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah. Haddii aan la gaarin inaan iscafinno, haddii aan la gaarin inaan Ilaahay cafis weydiisanno, musiibadan iyo dhibaatadan way soconaysaa. Sidaas darteed aan dib Ilaahay ugu noqonno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahaygiina abuuray oo halkan maanta isugu keenay oo quluubteennii isu soo dhoweeyey. Intaanoo qof oo Soomaali ah iyo meel kasta ay Soomaali joogto, maanta quluubtoodii waa isu dhowda. Quluubtooda Ilaahay waa isu soo dhoweeyey. Wuxuu Ilaahay quluubtooda isugu soo dhoweeyey inaan aragnay cadowgeenna, inaan diyaar u nahay inaan cadowgeenna la dagaalno. Waxaa Ilaahay quluubteena isugu soo dhoweeyey inaad dowladdiina difaacdaan, inaad oggolaataan inaan iscafinno. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo qayb libaaxa ka noqday, qayb libaaxa ka noqday oo isugu soo baxay oo gargaaray walaalahoodii la xasuuqay oo dhiigga u shubay oo ciidamada qalabka sida oo meydkii iyo dhaawacii wax ka guray. Ilaahay taasaa caddaynaysa ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda isugu soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida iyo doorkay ka qaateen. Waxaad tihiin ilaa hadda inay weli shaqaynayaan oo ay ammaanka ilaalinayaan oo ay aruuriyeen intii dhaawac ahaa iyo intii dhimatay, daarihii dumay ee kulli ka dulqaadeen wixii meed ahaa. Waxaana Ilaahay u rajaynayaa Ilaahay inuu guuleeyo. Waa ognahay waa geesiyiin. Waxaan u mahad celinayaa hay'adihii caafimaadka oo ilaa hadda weli shaqaynaya oo ku mashquulsan sidii dadkii dhaawaca ahaa oo aan waxba galabsan ay daawadoodii iyo taakuleyntoodii ay ugu mashquulsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii ka qayb gashay gurmudka qaranka oo isu raadinaya oo kala maqnaa oo habeen iyo maalin taleefanka ag fadhiyey oo lasoo wada wacay si ay u xaqiijiyaan inta dhimatay iyo inta nool iyo inta dhaawaca. Ugu dambaystii aan u mahad celinayaa dowladaha saaxiibadaan nahay doorkii ay ka qaateen gargaarkii degdega ah ay na soo gaarsiiyeen, diyaaradihii ay soo direen daawooyinka ahaa, dhaawicii ay qaadeen, kulli waxaan u sheegaya Ilaahay inuu ajar ka siiyo. Soomaaliyana iloobi mayso, waana u abaalgudaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kulli dowladihaa saaxiibka ahayn oo gacanta ka geysta hawshaas. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo oo xusid mudan oo taariikhda qoraysaa October 14 ama 14-ka Oktoobar, maalin madow, maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed xusuusan doonto 100 sano muddo hadda loo socdo.
Oo aan ku xasuusan doonno sida aan uga jawaabno, sida aad uga jawaabtaan dhallinyarada Soomaaliyeed, sida ay uga jawaabaan dhibaatada dhacday, xasuuqaas ummadda Soomaaliyeed loo geystay, Shabaab falkaas xun ay sameeyeen, sidii aan uga jawaabi lahayn. Waxa weeye waa wax dhallaanka soo socda ay akhrisan doonaan oo taariikhda ku qormi doonta bacdi. Waxaan aaminsanahay inaan si deg dega uga jawaabi doonno sidii dhallinyaradii hore ay uga jawaabeen dhibaatooyinkii dalku soo maray. Musiibadan dhacday waxay ahayd dhibaato culus oo kulligeen nagu weyn. Waxaan ku beddelaynaa musiibadan marka, waxaan ku beddelaynaa midnimo iyo wadaniyad aan ku beddelaynaa musiibadan. Waxaan ku beddelaynaa iyo dhibkan midnimo iyo wadaniyad. Waxaana kow ka ah oo aan doonaynaa inay u kacaan oo loo kaco, ay u kacaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay u kacaan sidii dhallinyaradii hore Soomaaliyeed ay ugu kaceen dhibaatooyinkii la soo maray, dalkan soo maray. Waxaan ognahay oo qormaysa Oktoobar 14-keeda wixii dhacay inay ka turjumayso wixii hore loo soo maray inayna ka jawaabin oo ay Shabaab geysteen. Shabaab marba marka ka dambaysa waxay u socdaan inay yidhaahdaan intii hore aan dilnay ka badan inaan dilno wey. Waxay bilaabeen 10 inay dilaan, waxay ku xujiyeen 20, waxay ku xujiyeen 100, waxay hadda maraysaa 300 oo qof oo Soomaaliya oon waxba galabsan yay maraysaa. Waxay ka bilaabeen, saay og tihiin, hoteellada inay weer oo hoteellada qarxiyaan. Waxay og tihiin Shaamow qaraxii ka dhacay oo ay ku laayeen arday aan waxba galabsan oo mustaqbalkii Soomaaliya ah. Waxay ku laayeen dhallinyaradii dhibkaan ka shaqayn lahayd oo daaweyn lahayd wixii maanta dhacay oo dhakhaatiir ahaa yay meesha ku laayeen. Waxay qorshaysteen in dadka Soomaaliyeed aysan lahaan dhakhaatiir mutacaalimiin, aysan lahaanin, aysan lahaan haldoor, aysan lahaanin qof u kacay uusan jirin. Waa looga aamusay, loogama jawaabin. Waxaa ku xigtay hargaha isaama dhallinyaradii yararka ahaa oo dowladda Turkiga ay siisay waxbarashada inay maalin cad sidaasoo kale ay u xasuuqeen oo laayeen. War maxay galabsadeen dhallinyaradan mutacalimiintan? Maxay galabsadeen yararka ah oo mustaqbalka leh oo dalkooda u adeegaya? Maxay galabsadeen? Macnaheeda ma aha waxay rabaan maalinta dambe intaana in leeg inay laayaan ilaa marka ugu dambaysa Soomaaliya ay tirtiraan. Walaalayaal, haddii aynan ka jawaabin arrinta maanta dhacday, dhibaatadan way badanaysaa, wayna sii soconaysaa ilaa aan hilbaheenna aan ka aruursano dhulka, ilaa hilbaheenna dhulka laga aruursado oo la kala garan waayo qofku uu yahay. Ma u dulqaanaysaan sidaas? War ma yeelaysaan? Ma sugaynaa Shabaab ilaa ayna dhameeyaan? Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, idinkaa laga rabaa inaad u jawaabtaan. Marka waxaad ugu jawaabaysaan sidii dhallinyaradii ka horraysay ay ugu jawaabeen dhibaatooyinkii la soo maray. Dhibaatooyinkii la soo maray aan ka bilaabo wakhtigii xorriyadoonkaan ka bilaabo, wakhtigii gumaysigaan ka bilaabo, gumaysigu soo galay Afrika soo galay, wakhtigii gumaysigu Soomaaliya soo galay aan ka bilaabo. Dhallinyaradu maxay u jawaabeen? Waxay u jawaabeen gumaysigu wuxuu bilaabay inuu xasuuqo dadka, inuu xasuuqo. Gumaysigu wuxuu bilaabay dadka inuu qabjabiyo. Gumaysigu wuxuu bilaabay dadkeena inuu quursado. Gumaysigu wuxuu bilaabay dadka inuu gun ka dhigo. Dhallinyaradii waa diiday, dhallinyaradii ma ogolaanin. Waxay noqdeen wax dhiig u daadiya, waxay noqdeen wax u dhinta, waxay noqdeen wax dhaqaalo u bixiya u noqdeen. Maanta taariikh la akhristay noqotay, taariikh la akhristo dhallinyaradii SYL-ka ahaa oo dalka xoreeyey oo dalka Soomaaliya mideeyey waxay noqotay taariikh maanta la akhristo. Idinka 100 sano soo socda maxaa laydinka akhrisanaya dhalinyaro? Dhalinyaro, waxaa la rabaa laydinka akhristo maanta inaad kacdaan, maanta inaad ummadda u kacdaan sidaasoo kale oo aad dhiiggiina aad u hubaysaan, aad u dhimataan dalkiinna, aad u dhimataan dalkiinna, aad dalkiina dhisataan. Way waxa ummadda Soomaaliyeed hadda kuwa jooga iyo kuwa mustaqbalka ay idinka sugayaan. Musiibadan dhalinyaro waa inaad u beddeshaan midnimo. Wayna bilaabatay, Waxaan ku baaqayaa marka, waxaan idinkugu baaqayaa maanta oo maanta ah maalin taariikhi ah oo annagoo ka jawaabayna Oktoobar 14-keedii, maalintii madoobeed ay Shabaab xasuuqeen ummaddeenni aan waxba galabsan. Waxaan ku baaqayaa inaan samayno difaac shacab, inaan samayno oo shacabkeena aan difaacanno oo aan la dagaalamno Shabaab. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, iskoollaad dhigataan, iskool markaad dhamaysaan oo wax barataan, xaggee u shaqo tagaysaan? Meel laydinku xasuuqayo jidadki, xaggee u shaqo tagaysaan? Waxaa laydinka rabaa inaad u kacdaan difaaca hooyooyinkiin. Waxaan rabaa inaad u kacdaan difaaca dariskiinna. Waxaan rabaa inaad u kacdaan difaaca qarnimadiina, inaad ilaalisaan qarnimadiinna, inaad u kacdaan. Waxaan idiin sheegayaa difaaca dalka waa muqadas, difaaca dadku waa muqadas, difaaca diintu waa muqadas. Meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaana u horreeya oo safka hore galaya. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali, waxaan idiin sheegayaa inaan kala qaybsanaano waa xaaraan. Aan ka qaadno dhibkaan dhacay darsi, cashar aan ka qaadanno oo aan ku midowno. Siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan, siyaasi dalka meeshu maraya u aragtaan, waxaan ka hadlayna ma yaallaan meesha. Waxaan idinka codsanayaa inaydan caasimad shisheeye aydan tegin, inaydan ugu soo noqon Soomaaliya inaad burburisaan. Waxaa idin sugaya Shabaab. Shabaab inaan u midowno waa ku khasbannahay. Waxaan idin weydiisanaynaa shacabkiina dhinac ka soo gala, safka soo gala, aan u midowno sidaan Shabaab ugu adkaan lahayn, aan u midowno saan dalka u horeyn lahayn. Ka taga, ha aadina caasimada laidinkaga yeerayo. Dalkan waxaa idiin sheegayaa waxa is haysta Soomaali ma Soomaali waa dad waalaa. Soomaali waa lagu dhex jiraa, waana lagu dhex jiraa weligood. Iyagaan laisku adeegsanayay. Ma yeelaysaan in laisku adeegsado? Ma yeelaysaan in xabada laisku soo dhiibo? Anu yeeli maayo, ma yeelayo. Waxaa la ii doortay inaan shacabkayga Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay dharag, hadday tahay dhimasho. Nin siyaasi ah ka yeeli mayno in nalagu soo xabeeyo, uu xabad lagu noqdo, uuna qarxiyo Shabaab iyadoo ay saas yihiin. Ma ka yeelayno. Waxaan idinkula talinaynaa walaalayaal, walaalayaal, soo gala dagaalka, aan iska horeyno dalka. Markaan dalka horeyno aan isu soo jeesanna annaga. Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha, ciidanka difaaca dadweynaha. Waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qoriga qaato. Qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka ah. Waxaa laba ka ah idinka shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato difaaca dadweynaha. Haddayna isdifaacin, Shabaabku halkay soo galayaan dalkan. Waxaan ku ballannay oo aan ku ballannay inaan dalkan aan raadinno siduu ku noqon lahaa, siduu ku noqon lahaa dalkan xor, siduu ku noqon lahaa. Inta ay Shabaab joogaanna, Shabaab waa gumays. Inta ay Shabaab joogaanna dalkan xor ma aha. Xorka ma aha inaad dhaqaalo samaysataan, xorka ma aha inaad shaqo heshaan, xorka ma aha inaad aqoon samaysataan, xorka ma aha in adduunka noo yimaado oo uu namaal gashado. Waa balaayana hor taagan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaan idin leenahay aan u midowno, aan u midowno dalkan difaaciisa. Dowladdu waxay u qoondaysay, miyay maqlaysaan? Dowladdu waxay u qoondaysay 14 malyan aan ku bilaabayno hawshan hadduu Ilaah yidhaahdo, ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo oo kow aan ka dhigayno dadkii hadda ay ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku hareynayno oo aan ku hareynayno qof walba oo ay Shabaab dilaan, oo aan siinayno carruurtaas agoonta ah nolol iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican. Laakiin kow waxaa ka ah dhalinyaro idinku inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad diyaar u tihiin inaad difaacataan hooyooyinkiinna. Waa mahadsan yihiin AMISOM, waa mahadsan yihiin AMISOM, waa mahadsan yihiin.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adigu maxaa qabanaysaa intii nin intii askari Afrikaan ah oo walaalkeena uu dalku u dhimanayo? Adigu maxaa samaynaysaa? Adigu ma lagu difaacaya adiga iyo hooyada iyo walaasha? Nala difaaci maayo, annagaa difaacinayna gabdhaheenna, annagaa hooyooyinkeena difaacayna. AMISOM oo uma mahadcelinayna dagaalkii iyo naftay ku bixiyeen iyo dhiiggay ku bixiyeen Soomaaliya. Waxaa noo ballana inaan difaacino dalka, soo ma aha? Ma ballan ma tahay inaan difaacino dalka? Ballan ma tahay inaan difaacino diinta? Ballan ma tahay? U soo diyaar garooba, isliisgareeya, hal isqoro. Ana anigu u horeeya oo farantiga aadaya. Hal isdiyaariyo, hal isdiyaariyo difaaca dalka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.